Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya jawaab adag ka bixisay arrintii Somaliland ka soo yeedhay ahayd inay Somaliland aqoonsiga kala laabatay dalka Soomaaliya. Maxay ka tidhi dowladda federaalka Soomaaliya? Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro guud ahaanba safaradiisa xayiraad lagu soo rogay iyo Soomaaliya kabadda adduunka uga gudbisay Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi Cabdi oo warqado kala duwan oo u kala turjumaya inay ku xadgudbeen madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo xasuuqii Muuse Biixi Cabdi ka geystay gobolka Sool oo xilligan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka lagu eedeynayo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani qaadatay tallaabada dagaalka, islamarkaasna ay doonayso inay guud ahaanba kula dagaalanto maamul goboleedyada kasoo horjeediya Somalilandba, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro xilligani la kulmaya xanibaad safar oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dacweysay booliska caalamka. Xogta rasmiga iyo sidoo kale warqadda malafka la gudbiyey oo dowladda Soomaaliya xogteeda ee aada u ilaalisay ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo xilligan Somaliland u ballanqaaday inay adduunka say doonto ugu tallaabsan karto, halkuu doono u safri karo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale dowladaha Britain iyo Ingiriiska oo xilligan dabada ka riixaya mashruuc Somaliland lagaga jaraya Soomaaliya inteeda kale, aqoonsiga Somaliland oo kulaaliga soo saaran, iyo sidoo kale madaxda xilligan Somaliland oo aad mooddo inay ka awood badatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi iyo qodobo kaleo xasaasiya ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ah aan ku bilaabay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jawaab rasmiya ka bixisay guud ahaanba qorshihii ay waday dowladda Somaliland, islamarkaasina ay ku dooneysay inay guud ahaanba aqoonsiga kagala laabato ama ay ku xaqiijisan inay aqoonsiga kagala laabatay Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysa ku xustay Somaliland inay tahay qayb ka mid a Soomaaliya, islamarkaasna aan looga baahnayn aqoonsi iyo aqoonsi la-aantoodna, balse looga baahan yahay inay dadkeeda dhinac ka raacaan oo keliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay layaab iyo ama kaag tahay dad shacab ah oo dowladoodii aqoonsiga kala laabanaya, inay tahay ayaan darro kusoo habsatay dalka Soomaaliya. Dhulweynaha Soomaaliya ee tiri dowladda federaalka Soomaaliya waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xukuumaddana waxaa loo xil saaray Lowyacaddo, Raas Casayr ilaa Raas Kamboni inay mas-uul ka noqoto, ee muhiimaddu ma aha Raas Casayr ilaa Raas Kamboni. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan aad moodaa inay dagaal siyaasadeed oo toosa la gashay Somaliland, islamarkaasna madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhankiisa aanu yaraysanayn. Waa markii ugu horreysay ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland jawaabaha noocan ay soo adeegsanayaan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya xilligan gudbinaysa warqado dacwadeed iyo sidoo kale galdacwadeedyo culculus oo ka dhan ah guud ahaanba Somaliland, islamarkaasna ay ku tilmaantay inay arrintani tahay meel ka dhac siyaasadeed iyo sidoo kale ku xadgudub madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligani ku dadaalaya inuu guud ahaanba ka takhaluso nidaamyada kasoo horjeeda, inkastoo ay dabada ku hayaan wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale qeybo ka mid a dalalka Carabta. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa sheegtay inay xanibi doonaan safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sida sharci darrada ugu kala gooshiya caalamka aanu kusoo saxeexanaya heshiisyada sharci darrada. Waxaanay sheegtay inaanay diyaarad dambe qaadi karin, islamarkaasna madaxweynuhu dal dambe aanu u bixi doonin. Dal kasta uu tago Cabdiraxmaan Cirana ay xidhiirka diblomaasiyadda siyaasada u jari doonto Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan aad moodin culaysyo siyaasadeed oo fara badan soo xoog soo food saaraya, islamarkaasna xilligan saameyn siyaasadeed oo weyn aan ku lahayn dalalka caalamka, ayaa xilligan moodaa inay la tirsanayso aanay garab taagan tahayna dalalka reer galbeedku hogaaminaya Maraykanka, kuwaasi oo si toosa xilligan uga soo horjeestay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, dhanka kalena dhisaya mucaaradka, islamarkaasna doonaya Xasan inay kursiga iyo sidoo kale karkaarka weydaariyaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhankiisa waa nin xilligan la doortay, islamarkaasna kalsoonida shacabka haysta 85%, aana xilligan weli haysanin mucaarado adagoo ku kacda, maadaama xukuumaddiisu ay cusub tahay. Labada xisbi ee mucaaradkana miduu yahay muxaafad dadban, halka ka kalena xilligan isagoo ama kaagu la yaaban yahay uu arkay guud ahaanba wixii ay qaladay xukuumadoodii waa Kulmiye oo xilligan ay saxayso xukuumadda Wadani. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa haddaba xilligan ka faa'iidaysanaya jaaniskii carcarta hore, maadaama hadhowta ay la kulmi doono mucaaradad iyo sidoo kale dad wanaag kasta uu sameeyo dhaliila. Inta wanaagiisa iyo xumaantiisaba lagu hambalyeynaya ayuu doonaya inuu soo hooyo gulo la taaban karo. Xilliganna wuxuu raadinayaa aqoonsigii Somaliland uu beesha caalam ka raadinayo. Haddaba xilligan ay dowladda federaalka Soomaaliya soo rogaysa xanibaadda safar ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasna ay waddo iskudaygii ugu dambeeyey, ayaa xilligan waxaa imanaya.
In Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ballansan yahay 10 dal oo ay kow ka tahay Etoobiya, Britain, Faransiiska, Biljamka, Imaaraadka Carabta oo ku laabanayo dalka Sacuudiga laftarkiisa oo xilligan u ballansan, iyo sidoo kale Qatar, Baxrayn iyo wadamo kaloo dhaca qaaradda Afrika ku jiraan South Africa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dalalka u tegaya waxaa ka mid a Maraykanka, kuwaasi oo la rajeynaya inuu isbuuca soo socda u safro dhankaas iyo boqortooyada dalka Ingiriiska, intaasi kadibna uga gudbo dalka Maraykanka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan la rajeynaya isku xigsiin doono saddex safar ilaa laba laba safar oo uu isu raacinayo dalalka qaar, islamarkaasna uu soo guryo noqon doono. Tan iyo intii uu xukunka qabtay madaxweynuhu wuxuu baxay shan safar ilaa afar safar inta u dhaxaysa, kuwaasi uu ku kala tegay qaaradda Afrika iyo Asia, islamarkaasna guulo meel la taaban karo oo meel ku ool uu ku gaadhay. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay wadaa iskudaygii ugu dambeeyey ee xanibaad saynu sheegnay, waxaana xilligan isku dayeysaa inay ka ribood garayso eeraboorada dalalka caalamka. Waxaana socda qorshe xilligan u socda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale xubnihiisa ama golihiisa wasiirada, kuwaasi uu doonaya inay culayska saaraan Madaxweyne Cabdiraxmaan Cire iyo safaradiisa. Dhanka kale haddaynu eegno, xurguf xoogan ayaa xilligan soo kala dhex gelaysa Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya, kadib markii dalka Jabuuti ay Somaliland u ogolaadeen waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin in dalka Jabuuti ay Somaliland gudahooda uga furaan safaarad, sidoo kalena ay ula macaamilaan sidii dal madax bannaan oo kale. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan tegay gudaha dalka Jabuuti, islamarkaasna ay isku afgaran waayeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele qodobada xasaasiga iyo sidoo kale masiiriga uu ka leeyahay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale andhehe madaxweynaha dalka Jabuuti Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan la kulmaysa mucaaradad saynu horu soo sheegnay dhanka saamileyda siyaasadda ayaa xilligan ay ugu daran tahay heshiiska ay gaadheen Saciid Cabdilaahi Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe kula heshiiyey inuu kursiga kala tuuri doono oo u fududayn doono in kursiga la weydaariyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse markuu fuulo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni Somaliland uu danteed u fuliyo. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu dhankiisa ballan qaaday inuu Somaliland sii dayn doono, wax alaalay waxay rabtana uu fasixi doono, dhanka kalena soodin cad loo kala samayn doono labada dhinac, balse ayagu ay kursiga saaraan. Hadalkan ayaa dhowaan wuxuu kasoo fakaday in Somaliland ay doonayso inay dhisto Siciid Cabdilaahi Deni. Boqor Cismaan Buurmadow oo sheegay inay dhisi doonaan Siciid Cabdilaahi Deni, meeshana ka tuuri doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligan haddaba waxaa la odhan karaa siyaasadda Soomaaliya waa mid kacsan, islamarkaasina dhinacyo kala duwan ay ku hardamayaan, iyadoo ay ka faa'iidaysanayaan wadamo kale oo shisheeya, kuwaasi oo doonaya inay meesha keensadaan shakhsi u daacada oo xilligan nin wal oo siyaasi ah uu dal dabada ku hayo, kaasi oo dhaqaale iyo sidoo kale ku fangaraynaya qarshaad. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka intaasi naga eegay. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.